Shirka isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa ka qabsoomay degmada labaad ee gobolka Saaxil ee Sheekh. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa guddoominayey, waxaa sidoo kalena ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelmado furitaana ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xabeeb, oo soo dhoweeyey mas'uuliyiintan ka kala socotay wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladda.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in shirkii bilaha ahaa, waxaan leeyahay laba toddobaadla ahaa ee gobolka Saaxil laamaha dowladdu ee uu maanta ka qabsoomo degmada Sheekh. Farxad gaara way ii tahay in dhowr iyo 20 isuduwe oo wakiil ka ah laamaha dowladda ee gobolku ee maanta ay shirkooda barta ku qabsadaan. Si kaliya laaba ayaan soo dhaweynaa insha Allah. Degmada Sheekh waa degmada labaad ee ugu baaxadda weyn leh, waa degmada labaad ee degma doorashada ah, waa degmada labaad ee ugu miisaanada badan leh. Dhan kasta waa degmada labaad. Waxaanu diyaar aanu runtii aanu ku heelannahay in darajadeeda B laga dhigo. Afartii shardi ee buuxinayay in degmo darajo laga bedelana runtii Sheekh way buuxisay. Waa kow, inay adeegyada asaasiga ay isku filnaan karto ama calaa aqala 60% isku maaha isku filnaansho xeer ku taala, waa 60% inay fulin karto, inay baaxad leedahay, inay population joogo. Afarta shardiba waa degmada sagaalaad marka laga reebo toddobada degmo, toddobada gobol marka laga reebo miisaaniyadda, waa degmada sagaalaad. Seylac baa ku sideed ah, sagaalaad Sheekh waa degmada sagaalaad ee 101 degmo la sheego ugu miisaaniyadda badan leh. Waa degmada sagaalaad ee wax soo saarka cashuuraha gudaheeda maaraysa. Runtii uma qalanto in C lagu sii hayo ee waxay u qalantaa in B laga dhigo. Haddaan la gaadhsiinaynin, waar idinkuna nagula dagaalama.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in degmooyinka la buuqdo islamarkaasina wax laga ogaado xaaladooda, isagoo isuduwayaasha hay'adaha laamaha dowladdana u soo jeediyey in ay shirarkooda ku qabsadaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil.
Waxaanu gudanaynaa waajibaadkeennii qaran. Mararka qaarkood marka gobolka la yidhaahdo guddoomiyaha inuugu sarreeya, idinkuna baallihii aynu ku duulaynay unbaa tihiin, oo wasaaraduhu waa baallihii uu ku duulayeen maamulka gobolku. Markaa shaqo fiican baan maanta runtii, awalba shaqadeenni waajibaadkeenna ahayd baynu qaban jirnay, laakiin maanta waxaa nashaadka iyo firfircoonida dheeraadka u yeelay waxa weeyaan degmadan labaad ee degmo doorashada ah ee degmada Sheekha inaynu ku qabsannay baa runtii wax weyn ka ah. Runtii maamulka degmada waan u mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuus kale ay inoo soo dhoweeyeen. Ta kalean uga mahadnaqaynaana waxa weeyaan sida gobonnimada leh ee sariigashada leh ee dulmar kale ay uga hadleen baahida ay qabaan ka degma ahaan. Annaga ka maamul ahaan waajib baa naga saaran baahi kasta oo gobolkan ka jirta ciddii lahayd inaan ku dabagalno kuna daba soconno. Waanu uga mahadnaqaynaa meeyarka arrimaha uu soo jeediyey, sideedana waynu uga wada howlgelaynaa haddii degmada darajadeeda kor loo qaadayo iyo haddii baahiyaheeda kale laga howlgelayaba. Runtii diyaar baanu nahay annaguna insha Allah inaanu idinkala howlgallo hawshaa. Barbarkaynu iska taagi doonnaa, dhinacyadaynu iska taagi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu yahay furitaanka shirka isuduwayaasha hay'adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaasina lagu qabtay degmada Sheekh si wax loogu ogaado baahiyaha kala duwan ee ka jira iyo weliba wasaaradaha la shaqeeya ku aan la shaqaynin. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in ay isuduwayaashu ay soo gudbiyaan xogta wasaaradaha iyo hay'adaha ay mas'uulka ka yihiin.
Dhowr ujeeddaynu ka lahayn shirka isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha gobolka inaynu Sheekh maanta keennay. Marka koowaad in la isbarto, maadaama ay Sheekh tahay magaalo madaxda labaad ee gobolka, ay tahay degmadii doorashada, ay tahay degmadii aqoonta ee Somaliland.
Magaalo runtii aan la dhayalsan karin oo markii aanu joognay ku jiray halgankii, haddaba rasmi markaasi aanu ku fikiri jirnay Sheekh inay noqoto caasimadda Somaliland ayaynu joognaa. Markaa in awalan la isbartay oo golihii deegaanka iyo guddigoodii fulinta ee Sheekh, oo runtii aynu uga mahadnaqayno martigeshiinta iyo sida diiranay inoo maanta shirkan ay inoo qaabileen. Bal horta in la isbarto ragga dowladda u shaqeeya ee wakiilka ka ah wasaaradaha iyo degmadu in la isbarto. Ta labaad, in la isla xisaabtamo oo bal wasaarad waliba degmadan faca weyn le ee ballaadhan waxa ay ka qabato ama waxa ay u soo wado iyadana in la ogaado. Iyaga laftoodu inay waxa calooshooda ku jira ay guud ahaan iyo gobol iyo qaranba ay tirsanayaan iyaguna inay noo soo bandhigaan, inana aynu siino xogteenna iyo wixii aynu ama ku maqnayn ama qabsoomay. Intaasba waynu kala helay. Wixii shirkeenna ka soo baxay oo qodobaysanina wakaa guddoomiye xigeenku inoo akhriyey, insha Allah iyadana waynu ku dhaqmi doonaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay shirarkan oo kalena inay sidan oo kale usii socdaan oo noqon shirkii ugu dambeeyey aanu noqonin, halkaa uu ka sii socdo. Waxaa kaloon iyadana aad iyo aad runtii aan u baraarujin lahaa, marxalad cusub baynu gallay guud ahaan Somaliland, sidaa laga dhawaajiyey. Saaxiibbo badanna waynu yeelannay oo caalamka ah, cadow badanna waynu yeelannay. Kaasna in lagu baraarugsanaado oo nabadgelyadana qof waliba halka uu joogo uu ka adkeeyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.